Madashana ay guddida qandaraasyada qaran ku shaacinayeen shirkadda ku guulaystay qandaraaska wadadaas ku xuli doonta Kalabaydh ilaa Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, maarayaha hay-adda wadooyinka Somaliland, madax sarsare oo ka socotay hay-adda GIZ oo iyadu hirgelinaysa mashruucan iyo sidoo kale maamulka shirkadda ku guulaystay koontraagani. Ugu horeyn waxaa munaasabadani hadallo kooban ka jeediyey agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, mudane Jabarti Axmed Xasan, iyo xubno ka mid a guddida qandaraasada iyo sidoo kale qaar ka mid a madaxdii ka socotay hay-adda GIZ, waxaana hadalahoodii ka mid ahaa.
Waa caadi maalinba dee in mashaariicaha kala duwan lagu tartamo oo hay-adda qandaraasyada qaranka ay dadka tartan u qabato, maalin walba way dhacdaa.
Mashruucu saddex wuxuu ka koobnaa, saddex weji buu ka koobnaa, oo waxa wada qiimeynayay NTB da hormuud ka ahayd, overall managementka guud ee maamulka guud lahayd, RDA da, sidoo kale fundingka GIZ oo iyaguna supervision iyo qiimeynta qeyb ka ahaa.
Waddadu waxa weeye ta dalkan aynu ku noolnahay isku xidhaysaa, waana ta maalin walba aada ogeydeen khasaaraha dad iyo dunyaba ka dhaca ee dadku ku rogmadaan ee gaadiidku ku baaba'aan.
Farxad inoo ah inaynu mashruuc u dana qarankan, u dana dadka reer Somaliland, inoo wada dana aynu ku daahfurayno halkan.
GIZ remains committed to the Somaliland Republic and will support RDA in the upcoming time.
Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland, ayaa isaguna ku dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay qandaraaskani.
11 shirkadood ayaa usoo tartamay. Saddex shirkadood baa shortlistka soo galay. Kow, Management and Engineering Company, Somaliland Home Group, Amal JV Civil Engineering Contractor and Company. Wuxuu nasiibku siiyey oo ku guuleystay Somaliland Home.
Maarayaha hay-adda wadooyinka Somaliland, Injineer Cismaan Sheekh Cabdi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ee kula dardarmay shirkadda ku guulaystay dhismahani wadadan inay dhisto wado tayo leh.
Annaga waa noo guul, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa hawshaa inaan ku guulaysano. Annaga waa noo sharaf, guddidana waa u sharaf, even tartamayaashii waa u sharaf oo waa u sharaf weeyi. Waana iman doonaan mashaariic badan oo kale oo ay qayb ku qaadanayaan.
Ugu dambeyntii waxaa hadalkaas u afmeeray Suldaan Cabdirasaaq Maxamed Faarax oo ah maamulaha guud ee shirkadda Hona Group oo iyadu ah shirkadda ku guulaysatay koontraagani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Madaxtooyada hormarta, wadadii Dila iyo Kalabaydh, tan Xamaas iyo ilaa iyo Macaneeya. Waxaan dhisnay wadada Ceergaabo, 5 kilomitir baan ku leenahay. Burco 5 kilomitir baan, 6 kilomitir soo dhignay. Berbera 6 kilomitir baanu dhignay. Gabiley 3 kilomitir baanu dhignay. Wajaale 2 kilomitir baanu dhignay. Wadanka meel intiisa badan waxaanu ka soo shaqaynin ma jirto. Aqoonta ay u leeyihiin waxaanay ka shaqaynayaan iyo qiimahaaga iyo qalabka aad haysatid ayaa lagu xulanayaa. Waxaan u malaynayaa markii daan tartanay intaaba annagu inaanu ugu ahay shirkadii ugu cadcaddaa, nasiibkuna iyo tawfiiqda minallah inay halkeedii jirtaa. Waxaa ka mid ah iminka mashaariic waaweyn aan wadno garaajkan Hyundai. Hyundai baan u dhisaynaa meel wakaaladda Hyundai Dahabshiileeya baanu wadnaa. Waxaanu wadnaa runwayga military baseka. Waxaanu kaloo wadnaa inaanu ka iibino shirkadaha ka shaqeynaya Berbera qalabka materialka sida wax lagu dhiso, sida jayga, dhagxanta waaweyn iyo waxyaaba lamid a aanu ka iibino.
Cabdilaahi Raash, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.